Hay-adda Candlelight ayaa magaalada Berbera waxay tababar ugu soo xidhay 40 dhallinyaro ah oo lagu tababaray kalluumaysiga. Ardaydani ayaa sidoo kale waxaa lagu wareejiyey agab kala duwan oo ay ku shaqaysan doonaan. Mashruucani ayaa waxaa maalgelisay hay-adda Oxfam, iyadoo ay fulinaysay hay-adda Candlelightna. Munaasabadda tababarkani ardayda lagu soo xidhayay ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera, maamulka dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Culunta Badda ee Berbera iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Candlelight, waxaanay ka warrameen tababarkan iyo muddada uu soo socday.
Halkan waxaa maanta ka qalin jabinaya 40 arday oo iskugu jira 12 gabdhood iyo 28 raga. Waxay kala barteen laba course oo kala duwan. Midna waa processing and preservation baa la idhahdaa, oo dumarka habkii kalluunka markuu badda ka yimaado loo process garayn lahaa intuu qofka calooshiisa biniaadmiga ka gaadhayo, iyo 28-ka arday ee kale bartay waxa la yidhahdo fishing gears, oo habka qabashadiisa, xirfadiisa, adeegsiga tiknolojiyada, badbaadinta naftiisa iyo waxyaalo badan oo intaasa.
Haddaba mudanayaal, maanta hortiina waxaa fadhiya 40-kaa arday oo aanu ku tacabnay oo aanu u samaynay qorshayaal mustaqbal. Halkan waxaa yaalla qalab ka kooban talaakado, mindiyo, miisas, wax kasta oo lagu shaqaysto oo processing ay ku shaqaystaan maanta hortiinaase yaallaan. Kama wada koobna oo ma wada le dhammaan ardayda halkan fadhidaa, ma wada le. Waxaa le 12-ka hablood ee processing alaabtaa iska leh. Waxaanu idiin geynaynaa afar laash oo qalabaysan oo mashiinadoodii waxoodiiba wata, iyagoo yaalla badda, oo aad iyagana xadhigga ka jari doontaan. Alaabta intan leegi waxaanu guddoonsiinaynaa hablaha 12-ka processoryka.
Aqoontii laydi baray muddadaas ee jaamacadda aad ku joogteen iyo muxuu ahaye profesoradii kala duwanaa wax idi barayay waa maalgashi laydinku sameeyey. Agabkii oo laydiin raaciyey iyo gobolkii iyo degmadii aad joogteen ee muxuu ahaye aad ku noolaydeen oo garbaha idinka taagan, dee intaasoo isku qoofalan baa haysataan maanta. Waxaa markaa iga dardaarana inaydaan luminin fursaddaasi. Waa laydi qaybiyey sidaa inanka muxuu ahaye mashruuca nooga maamulahi uu ka sheekeeyey. Guruubbaa laydii qaybiyey, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Inay isu tagtaan oo wax wada yeelataan runtii waa waxaa wax ku tanaadaysaan ee ku horumaraysaan.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ardayda tababarkani loo soo xidhay, islamarkaasina loo sameeyey shaqa abuurkani.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka Candlelight iyo Oxford oo iska kaashaday mashruucan ballaaran oo kaasoo inaga nagu provide gareeyeen oo maxay ahayd mashruucan ugu talagaleen dhalinyarada reer Berbera. Waxaan leenahay horta mas-uuliyiinta waanu ka guddoonnay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Saaxil, maareeyaha dekedaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxayna si weyn ugu mahadnaqeen hay-adda mashruucani fulinaysa ee Candlelight.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad isbeddel weyn ku samaysaan nidaamka processingka kalluunka iyo isticmaalkiisa iyo soo qabashadiisaba magaalada gudaheeda iyo meelo kaleba insha Allahu tacaala.
Maalgelin u samaynaysaa bulshada. Wasaaradda hanaankeedu uu yahay la dagaalanka saboolnimada, si weyn baan usoo dhaweyneynaa mashruucan.
Dhalinyarada baratay aqoontan waxaan u rajaynayaa guul, waan idiin ducaynaya insha Allahu tacaala. Waxaanan idinkula dardaarmayaa tacabkaa laydin geliyey ee dhinac walba dhammayska tiran leh inaad midhodhalkiisa aa fulisaan.
Baddu kalluunka inoogu jiraa waa kalluun inagu filan, isla markaana de aynu dhoofin karno, local ahaan aynu isticmaali karno. Laakiin aqoon daruun baynu uga qatannahay ee ugama qatanin inay baddeennu ay xaaluf tahay. Markaa baddihin baa haysataanoo taa nasiib baa ku leedihin. Waxaa kaloo haysataan bad ilaashan, Ilaahayna inoo ilaaliyey, ciidan darbanna Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyo, inoo fududeydiyey.
Maanta waxaa buuxinaysaan kaalin muhiima oo ah inaynu wax kala soo baxno dhaqaalaha buluugga ah ee aynu leenahay 850 kilomitr. Dalka Ghana wuxuu leeyahay 300 oo kilomitr, waxaanu ka soo saaraa badda inta ugu badan bajetkiisa sanadkii. Taa macnaheedu waxa weeye waxay leeyihiin aqoon fara badan oo ay kula soo baxaan kalluunka iyo khayraadka badda inta badan. Maanta waxaad bedelaysaan kaalin muhiima ayaad buuxinaysaan.
Runtii mashruucani wuxuu ku jiraa mashaariicda muhiimka ah eenu aada u dhiiri gelinayo xukuumad ahaan, ee ku jira mashaariicda gobolka ku socda kuwa ugu muhiimsan buu ku jiraa. Intaasoo qof baa la doonayaa inay ka faa'iidaystaan oy ummaddana uga faa'iideeyaan. Intii laydinku soo tabcayey waa ogeydeen, aqoonta laydin siiyeyna waa garan kartaan maanta, qalabka iyo hantida la bixiyeyna inta gashay waa garan kartaan.
Waxaa gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo agab kala duwan oo ardaydani ay ku shaqaysan doonaan lagu guddoonsiiyey 40-kan arday ee dhallinyarada ah. Cabdirasaaq Qaasin, telefishinka Saab, magaalada Berbera.